Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoad joogtaan adduunka daafihiisa kala duwan, gaar ahaan bahda Erer TV iyo abwaaniinta ka qayb qaatay silsiladan Gayaan. Magacaygu waa Faarax Maxamuud Axmed, ku magac dheer Seef Labood. Waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo halkan gabay gaaban oo aan kaga qayb qaadanayo silsiladda Gayaan ee ay soo bilowday Nimco Badri. Run ahaantii gabaygaygu wuu ka duwan yahay gabayadii abwaaniintii iga horreysay. Markaan gadaal u eego taariikhda sooyaalka ee fanka suugaanta Soomaaliyeed, gabaygu hadduu ku bilowdo gabar ama geel, waa gabay xornimadoon ah ama lagu jaangoynayo ummad masiirkeed. Sidaan filayo, gabadhuna waxay raacdaynaysay gobollo ka maqan, kuwa ay haysato oo kala daadsanna oo isku dubaridanaysay. Ma aha sida abwaaniinta badankoodu u fahmay. Waxba yaanan warka idinku daalin, wuxuu ku bilowdaa gabaygu sida tan. Silsiladan Gayaan maasadan uunka wada gaadhay. Silsiladan Gayaan maasadan uunka wada gaadhay. Nibco garashadeediiyo murtidu gocashaday reebtay. Abwaaniinta soo gabayday iyo garamaha isdhaaf. Halkiiyaan lahaa way gorfayn, waa la gees maray. Gablan tala adduuney maxay galabba heer joogta. Halkiiyaan lahaa way gorfayn, waa la gees maray. Gablan tala adduuney maxay galabba heer joogta. Gabadhii midnimo gaamurtiya gacalka doonaysa oo galbeed xore iyo istiri geeshku ha israaco. Guubaabaday tirisay iyo gabayaday maagtay. Guur haddaad u fahanteen wallee dhimay garaadkii. Waxay uga gol leedahay bal aan idin garwaaqsiiyo. Soomaalidan la kala gooyey, Soomaalidan la kala gooyey iyo gacallaha iswaayey. Garba kala fogaaday lahayd meel iskugu geeye. Gaarisiyo Wardheer, Baydhabiyo Xamar gadaasheeda. Gacamada Nugaaleed, Berbera garabka iimey. Soomaalidu geyiga ay degtay ee laysku gacan dhaafay. Gacal kala fogaaday lahayd geed iskugu keenay. Waxay goobaysaa weli inay geeska hanataaye. Sawaaxiliga gaamuray, amxaar guudka naga fuulay. Gumaystaha ka aarsay lahayd gebi ahaantooda. Guur ma aha sheekadu halkaad ula gudbaysaan. Gayaankay ka soo haajirtiyo guura socodkeeda. Ama gabanka ay doonaysee gaar u magacowday. Waa xornimo ka gees iyo ka gees libinku geeraar. Markay gobolladeedii maqnaa guluf ku raacdayso oo ay calankii geesaha lahaa guudka kora saarto. Inay geel ku maashay rabtaa garowga ciideed. Gaddu ma aha guur iyo halkaad ula gudbaysaan. Ogaadeenka soo guuxayow laaba gogoshaada. Isaaqaa gadoodow ka hara godobi waa ceeb. Dadku waa iswada guursadaa gebi ahaantiis. Gadaal ugu noqdoo maasadii baara gudaheeda. Haddii kale ka gaabsada warkaas waa idin gees maraya. Godka maaso kaan garan karayn gulucda loo jeedo. Gafka kama dhammaadiyo inuu gabi dhacyeeyaaye. Godob buu abuuraa ninkaan xeerka garanayni. Maasadan ka gaar iyo ka gaar laysku gacan dhaafay. Sokeeyaha intay gubi lahayd xira giraanteeda. Haddii kale inay gubo mateli geliya maankiinna.
Intaasi ayay ku dhan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa furfuri doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye. Watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye. Maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaawo gogoosabaan hoos u galayaye.
Gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobanimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geel ku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere, haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaan ahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii Ciida Galabaan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gala bixisaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga la dhaho Asma Axmed Caalin Asmafani. Halkan waxaan rabay inaan kasoo jeediyo tixiro gabaya. Sidaa yar gabayga aan kaga qayb qaadanayo silsilad maanseedii baryahan socotay ee loogu magacdaray silsilad maanseed Gayaan ee ay bilowday walaasheen Nimco Badri Cabdisabuub. Aan iyadana halkan aada uga salaamayo iyo dhammaan inta ka qayb qaadatayba. Haddaan waxba yaanan kusii dheeraanin, haddaan bilaabo tixda gabayga waxay odhanaysaa sidatan: Tixda gabay baryahan maan gorfayn masiyo geeraare, waataan iskaba gabsadee gabay yaraartiye, aan soo gooyo caawo kaluu ilaa gudboonaaye. Marka hore salaan gaarabaan gobay idin dhiibay, anigaan cid gaaraba la hadal goobta inta joogta. Marka xiga Nimcan hadal ku gubay yaraga raadaysan, yaraga raadaysan. Goonyaha tolkoo kaa xiga waxay gacantiisii goobtii garaadada lahayd, goobtii garaadada lahayd geedlabka Isaaqa, Gadabiirsaygii iyo goobtii gabanadii joogay, Haddaan gees wadada uga yarbaxo guri dhigiciise, guri dhigiciise, warsangarigu goboladu dagaad gaaru leedahaye, gaaru leedahaye. Gees ahaan dhulbahantiyo ilaa goboladii hawdka, ilaa iyo Garoowiyo tan iyo guri ma jeerteenba. Gaalkacayo habar gidiirinta goodi kaga meersan. Baydhabo intii geesilayd mabaad gadaaleegin, mabaad gadaaleegin. Abgaashiyo gobtii deeqsiyada nama garan weyday. Shiikhaasha gaaf meerisiyo gobolkii Banaadir. Intaa garaad hawiyo joogtabaad gaaru leedahaye. Ilaa iyo gadi, ilaa gadiyo Kismaanyo iyo goodigaa tahaye. Ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay, ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay. Inta aanan gaaf meerin baa gacal ka sii badane. Gare iyo digoodiga gobta guri direed oo dhan. Inta gabayga aan soo marshiyo intan ka fedhaafay. Geestooda ma adeeginoo madgacloon weliye. Balse gacalka aad dooratan sharaf la gaadhayne. Goday iyo garduuray ku gayn way ku garab joogsan. Geel dhalayna way ku lisiyo gaawe kugu siine. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Intaasi ayay ku dhan tahay